Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan, halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhowaataan warka subax. Qodobada aan idin hayna saaka waxaa ugu dooroon xaaladaha karoona ee dalka oo siyaaday, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay in lix ruux cudurkan ay ugu geeriyoodeen gudaha dalka. Maamulka Puntland oo shaaciyeen qofkii ugu horreeyey ee looga shakisan yahay inuu qabo caabuqa karoona loona karantiilay uu ku geeriyooday gudaha deegaanada Puntland. Muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday COVID-19. Guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in mashaariicda horumarineed ay ka wado dalka aysan ka fulinin gobolkaasi. Ciidamada ammaanka madaxtooyada magaalada Qardho iyo kuwa gobolka Karkaar oo howlgal ay si wada jira u sameeyeen kusoo qabtay koox shufto ah oo dhacda gawaarida nuuca xamuulka. Qodobada dhinaca dibaddaan idin haynana waxaa ugu dooroon xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo laga dayrinayo iyo Maraykanka oo wada qorshe haddii uu geeriyoodo isbeddel loogu samaynayo hoggaankii kaligitalisnimada ahaa ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi uu ku hayo Kim Jong Un. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allah awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil, sanaddu waa 2020-ka. Qodobadaasi aad maqashaanna waxay ahaayeen warkeenna subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana warkii oo faahfaahsan. Xaaladaha karoona ee dalka ayaa siyaaday. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay in lix ruux ay cudurkan ugu geeriyoodeen gudaha dalka. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa isi sii taraya kiisaska cusub ee laga diiwaan gelinayo gudaha Soomaaliya ee qaba caabuqa karoona, waxaana wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya warbixinteeda maalinlaha ah ay ku shaacisay in laga helay 49 kiis oo cusub gudaha dalka. Waxaa sidoo kale siyaaday tirada dhimashada, halka lambarka bogsashadana uu yahay weli mid aad u yar. Wadarta guud ee dadka uu haleelay cudurka gudaha Soomaaliya ayaa waxay ku dhowdahay 300, waxayna gaaraysaa 286. 49 ruux oo cusub oo kiisaskan loo diiwaan geliyay ayaana tiradaasi gaarsiisay 286. Maalin ka hor ayay ahayd sidoo kale markii wasaaradda caafimaadka ay shaacisay tiradii ugu badneed ee mar qura laga helo caabuqa karoona gudaha Soomaaliya, taasi oo ahayd 73 ruux. Lambarka dhimashada ee warbixintii ugu dambeysay ee soo bandhigtay wasaaradda caafimaadka ayaa gaaraya ilaa iyo lix ruux, waxa uuna ka dhigayaa wadarta dhimashada dadka ugu geeriyooday gudaha Soomaaliya caabuqa COVID-19 14 ruux. Lambarka bogsashada ayaa sidoo kale ah mid aad u yar, waxaana tiradan 49-ka ruux ee ay soo bandhigtay wasaaradda bogsaday keliya laba ruux. Sida ku cad warbixinta wasaaraddu ay soo bandhigtay, 49-kani kiise ugu dambeeyey ee la helay, 30 ka mid ah ayaa ah rag, halka ay haween yihiin 19 ruux. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu digaysaa bulshada Soomaaliyeed, baaqiyana ugu diraysaa inay qaataan una hoggaansamaan awaamirta ka soo baxaysa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, si loo xakameeyo faafitaanka cudurkan ee gudaha dalka. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in qofkii ugu horreeyey ee looga shakisan yahay loona karantiilay inuu qabo caabuqan karoona uu ku geeriyooday gudaha deegaanada maamulka Puntland. Guddiga ka hortagga iyo wacyigelinta coronavirus ee maamulka Puntland ayaa shaaciyey in qofkii ugu horreeyey oo looga shakisan yahay inuu qabo caabuqa karoona uu ku geeriyooday gudaha deegaanada Puntland. Qofkan ayay guddigu sheegeen in la karantiilay, islamarkaasina looga shakisanaa in cudurkan uu qaaday, hase yeeshee la hubin doono inuu u geeriyooday cudurkan COVID-19 iyo in kale. Bulshada ayay ugu baaqeen guddiga in ay taxadaraan, islamarkaasina ay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaya wasaaradda caafimaadka maamulka Puntland, tan dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Sidoo kale guddiga waxay carabka ku dhufteen inay wadaan dadaallo badan, baaritaano ay sameeyaanna ay jiraan dad dheecaan laga qaaday, kuwaasi oo la sugayo natiijadooda marka ay soo baxdo.
Guddigu wuxuu ku wargelinayaa in qof ka mid ah dadkii looga shakisanaa caabuqa COVID-19 uu ku geeriyooday deegaanada Puntland maanta, lana sugayo jawaabtii laga qaaday si loo xaqiijiyo inuu qabo COVID-19 iyo in kale. Waxaa maanta la karantiimay sagaal qof deegaanada Puntland oo dhowaan laga qaadi doono dheecaanada. Guddiga kahortagga iyo ka jawaabidda COVID-19 wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka reer Puntland inay raacaan talooyinka Iyo tallaabooyinka ay soo gudbiyeen guddiga si looga hortago inuu caabuqu ku faafo bulshada dhexdeeda. Guddiga kahortagga iyo ka jawaabidda COVID-19 wuxuu ku wargelinayaa dhammaan bulshada reer Puntland iyo ta Soomaaliyeedba iyo wadamada dariskaaba in aysan jirin wax xayiraad ah oo la saaray ganacsiga isaga kala goosha dhammaan gobolada, degmooyinka Soomaaliyeed, wadamada aan jaarka nahayba, iyadoo welibana lasii fududaynayo sidii ganacsigu ku gaadhi lahaa ummadda Soomaaliyeed daruuriyaadka xilliga lagu jiro COVID-19-ka iyo bisha barakaysan ee Ramadaan ee soo socota. Ugu dambayn, dadka ku jira karantiinka ee horey loo karantiimay iyo kuwa la karantiimi doonaba waxaa la farayaa inay ku ekaadaan meelaha lagu karantiimay. Kuwa guryaha lagu karantiimay inta dheecaanka laga qaadaya ama jawaabahooda dheecaanka laga qaaday ay soo laabanayaan, inay fuliyaan una hoggaansamaan maaragtay waxyaabaha ay bulshada hay-adda caafimaadku ay fartay. Ugu dambeyn, guddiga coronavirusku wuxuu ugu celinayaa shacabka reer Puntland dal iyo dibadba inay ka qayb qaataan sanduuqa taakulaynta iyo ololaha ka hortagga COVID-19 oo runtii u baahan dhaqaalo lagu maaragtay taageero.
Muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ayaa dalka Koonfur Afrika waxa uu ugu geeriyooday COVID-19. Wararka ka imaanaya dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika ugu geeriyooday cudurka coronavirus qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Cali Xaashi, waxa uuna ahaa muwaadin si weyn looga yaqaano gudaha Koonfur Afrika, islamarkaasina ay si weyn u garanayaan Soomaalida ku nool dalkaasi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa aas u sameeyey muwaadinkani Soomaaliyeed ee dalkaasi ugu geeriyooday coronavirus, waxaana sidoo kale qaar ka mid a Soomaalidii ka qayb gasha aaskaasi ay ka warabixiyeen qaabka cudurkan uu u haleelay muwaadinkan iyo muddada uu ku xanuunsanayay gudaha magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika.
Cali Xaashi isbitaalkii uu yaalay oo ah isbitaal private oo xaafaddan Bellville ku yaalla oo magaciisa la Melomed ayaan isugu tagnay. Kadibna waxaa noo soo baxay wax yar kadib isbitaalka managerkiisii ama hospital manager, wuxuuna noo xaqiijiyey Cali Xaashi, Allah u naxariisto, inuu u dhintay xanuunkii COVID-19 ama coronavirus. Sidaa awgeedna ay tahay inaan taxadar badan muujinno oo qaabka aan ula macaamilayno ay ka duwanaadaan qaababkii dadka hore naga dhiman jiray aan ula macaamilayno. Intaa kadib Cali Xaashi waxaan u yeernay dadka muslimiinta ahaa ee u qaabilsanaa howlaha mortuary-ga iyo meydka aasitaankiisa iyo preparationkiisa ama diyaarintiisa. Waa noo yimid ninka la yidhahdo undertakerkii, nin muslima. Kadibna waxaa loo sheegay oo loo xaqiijiyey isagana in xaaladdu ay sidaa tahay. Markii xaaladda nala ogaaday, waxay noqotay inuu gaadhi ka duwan gaadhigii hore oo u habaysan qaabka xaaladdan cusub ee inagu soo korodhay uu doonto. Gaadhigaasuu la yimid iyo rag team ah oo diyaarsan oo kulligood wada qafilan oo u diyaarsan qaabkii ay ula tacaali lahaayeen ee xaaladda qofka uu asiibo cudurkan coronaviruska. Kadibna Ilaahay mahaddii halka ayaanu ka sii ambaqaadnay hawshii. Duruufta jirta runtii waxa weeyaan oo hadde waxaa jira, shareecadeennu waxay leedahay addaruura tubiixu lmaxduur wax la yidhahdaa jira, ama daruurada iyo baahidu waxay bannaysaa waxaan bannaanayn. Sida caadiga ah la yaqaano dadka muslimiinta caanka ku ah, qofka meydka ah haddii uu dhinto waa in la dhaqaa, laakiin arrintan iyada, xaaladdan iyadaa ma suurtoobayso. Dhakhaatiirta way ka digeen, iyaga ayaa qufulay oo bac ku xidhay meydkaa. Bacdaas dushiisa ka hor lama taaban karo, waa amar dawli ah, maxaa yeele khatar baa ka iman karta. Halkaas ayaa markaa meydkii oo bacdiisa ku jira ayaa kafankii dusha looga sii duubay. Kafankii oo dusha looga sii duubay, dadkii xataa shaqadaa qabanayey mar walba ay tallaabada qaadayeen waa la buufinayay iyaga oo dhanba.
Guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa eedeyn u soo jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxuuna ku eedeeyeen mashaariicda horumarineed ay ka wado dalka aysan ka fulinin gobolkaasi Cayn. Guddoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay inaysan mashaariic horumarineed aysan ka fulinin gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxa uu tilmaamay guddoomiyaha in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay in ay mashaariic ka fuliso goboladaasi. Sidoo kale waxa uu si gooni ah diiradda u saaray barnaamijka Baxnaano ee dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda haba yaraatee aysan wadin wax qorshe oo mashaariic ay kaga fulinayso goboladaasi Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn.
Mashruuca dowladda federaalka ee ugu magac dartay Baxnaano, kaas oo 21 degmo oo ka mid a dalka Soomaaliya loogu qaybinayay barnaamij caawimo ah ama mashruuc caawimo ah oo dadka danyarta ah iyo waxyaalaha kaabayaasha dhaqaalaha la xidhiidha kor loogu qaadayay. Barnaamijkaas sidii loogu talagalay ama sidii ay cadaaladdu ahayd, koley dee sidii loogu talagalay iyago ay u maamuleen siday ugu talagaleen, laakiin sidii cadaaladdu ahayd ugumay maamulin marka loo eego gobolada dalka Soomaaliya juqraaficaal ahaan. Saas oo kale waxaa jirta gaar ahaan gobolada Puntland, gobollo badan oo ka mida maysan siinin qismigii loogu talagalay. Waxaa kala yidhahdo gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn laysku yidhaahdo, dowladdu waxay ugu magac dartay ama ay u bixisay wax la yidhaahdo gobolada lagu muransan yahay. Arrintaasi waa arrin sharciyan dastuuriyan khalad ah, baalmarsan nidaamka Soomaaliya iyo gobolada sida dastuurku qorayo, maadaama dowladdii ay ugu magac dartay gobollo lagu muransan yahay. Sababteebay ugu magac dareen gobollo lagu muransan yahay? Waxaan ognahay mashaariicdii dowladda federaalka ah ilaa iyo maalintii ay soo bilaabatay iyo ilaa iyo maanta mashaariic ay gobollada Soomaaliya ka qabanayeen inaan gobolladaasi qaybtii ay lahaayeen aysan helinin, oo laga soo bilaabo ilaa iyo xukuumaddii Sheekh Shariif, ilaa iyo Xasan Sheikh, ilaa iyo tan hadda joogta. Haddii aan soo qaato mashaariicda goboladaasi laga qadiyey ee ugu dambeeyey barnaamijka hadda, waxaa ka mid ah barnaamijkii maalgelinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan haba yaraatay waxba lagaga soo darin goboladaas iyo degmada Buuhoodle, gobolada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaa kaloo jira mashruuc la yidhaahdo social protection oo ay wasaaradda dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha iyo ciyaaraha sportiga ay bixinaysay, oo iyadana loogu talagalay dadka shaqo abuur in loogu sameeyo, oo goboladaas iyana hadda wax laga siiyey haba yaraatee aysan jirin. Waxay ugu maqaala ahayd Xudun iyo Taleex inay si gacanta garoorsi ay u maamulayaan deeqihii loogu talagalay deegaanadaas. Mashaariic waxa oo kasoo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa dadkani mashaariicda ay lahaayeen iyo qoondadii ay dowladda ku lahaayeen in ay sida ugu dhaqsaha badan ay macnaha ugu qoondeeyaan.
Warka subax ee codka gobolada dhexe ayaa dhegaysanaysaan. Markan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarisay qorasho xoogan oo la xiriira Kuuriyada Waqooyi, kaasi oo ku talagelaya musiibo bini'aadanimo oo dalkaasi ka dhacda haddii hogaamiye Kim Jong Un uu u geeriyoodo xanuun xilligan soo wajahaya, sida uu wariyey telefishinka Fox News. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan CNN iyo Bloomberg, oo soo xiganaya saraakiil dowladeed, ayaa waxay sheegeen in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ku sugan yahay xaalad halis ah kadib markii qalliin looga sameeyey wadnaha. Si kastaba, saraakiisha China iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa shaki geliyey warbixinada sheegaya in Kim Jong Un uu xanuunsan yahay, iyaga oo sheegay in aysan jirin wax astaamo khayrulcaadi ah oo muujinaya in xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un xilligan ay tahay mid aad u liidata. Si kastoy ahaataba, Maraykanka ayaa u muuqda mid u diyaargaroobay xaalad kasta oo suurtagal ah. Dowladda Maraykanka waxay mar hore dejisay qorasho xoogan oo la xiriira marka meesha uu ka baxo Kim Jong Un, iyada oo xisaabta lagu darayo caqabadaha kala duwan ee laga wajihi karo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka oo la hadlay Fox News. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay in ay kadib marka meesha uu ka baxo Kim Jong Un dhibaato bini'aadinimo ka dhalan doonto Kuuriyada Waqooyi, iyada oo malaayiin qof ay wajihi doonaan macluul, islamarkaasina malaayiin kale ay u qixi doonaan Shiinaha, sida uu hadalka u dhigay. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Iyo kulanti damba, nabaday.